Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo saaray warqad uu dacwo ugu diray xubnaha beesha caalamka ee sida dhow taageerada u siiya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaana wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo midka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira. Qoraalkan oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayaa lagu tilmaamay in xilligan waddanka Soomaaliya uu ku jiro waqtiga guur ah oo la gelayo doorashooyinka xildhibaanada labada aqal oo loo baahan yahay inay u dhacaan qaab xor iyo xalaal ah. Ha yeeshee uu ka digayay in doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka kasoo gelaya deegaanada gobolada waqooyi ay faragelin ku sameeyaan Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaan soo gudbinayaa labadiinaba anigoo ku hadlaya afhayeenka aqalka sare iyo sidoo kale mas'uulka ugu sarreeya ee laga soo doorto deegaanada gobolada waqooyi, sidoo kalena ah xubin hoose oo ka tirsan bulshada rayidka ah ee dalka kasoo shaqaynayay muddo 30 sano ah. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA inay ku tunteen sharciga ah iyagoo aan sharci u ahayn inay soo xulaan xubnaha guddiyada matalaya gobolada waqooyi ee soo galaya baarlamaanka, ayaa lagu yidhi qoraalka guddoonka aqalka sare. Sidoo kale Cabdi Xaashi ayaa qoraalkiisa ku muujiyey in wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha arrintan ay qaadanayaan saddexda mas'uul ee uu kor ku soo xusay. Waxa uuna ugu baaqay xubnaha ay warqadani ku socoto inay soo farageliyaan howlaha socda si looga hortago musuq maasuq lagu sameeyo doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka kasoo galaya gobolada waqooyi. Qoraalka guddoomiyaha aqalka sare waxaa la ogeysiiyey safiirada Midowda Yurub, Mareykanka, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhowr jeer oo hore soo saaray qoraallo uu kaga soo horjeeday guddiyada doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka ee ra'iisul wasaare u magacaabay doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi oo isagu matalo. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.